Meesha dhulka lagu buuxinayay.
Haa dee, waxaasa la isticmaalaya.
Ha kowdhade, marka waxba ma isku xidhanaya oo magaranaysaay, waayo su-aasha waa la weydiiyey, waxa war kaararkan dadka lacagta, kaararka dadka lacagta, dhegeyso, kaararka dadka lacagta kaga baxday ee magacyadooda la garanayo ee deegaamadooda la garanayo, maxaa loo siin waaye, magaranaysaay, dadkii u qaadan waaye? Kowdhade, waayo wax alaale wuxuu diiday magaalada anigu kaarkan sawirkayga iyo magacayga iyo magaranaysaay meesha iyo deegaankeeda ku yaalo, wax alaale waxaan imin ama xarunta tago ama magaranaysaay xaruntan dowladda hoose ee degmooyinka inta la keeno ee qof kasta degmadiisa uu tago u diidaya ma jiraan. Waa wax ugu fudud la samayn karo.
Lama siinayo.
Gawdhade me wuxuu yidhi marka adigu waa arrin weeyaan laga baaraantegay iyo magaranaysaa xarka la isku xidhay, laakiin wallaahi kuwanu haddaan ka fakarsan waxaan ku yidhi caadi baa lagu dulboodiyey.
Kaadharkii reer Sool oo dhan baa yaalla, kaadharkii Warsangeli baa yaalla, dhammaan wixii oo dhan way rasaysan yihiin.
Waa runtee.
Dhammaan kaadharkaana lama bixin oo xageeyaa la siinaya? Waa lasoo daabacay, laakiin cid lama siin.
Cid lama siin, haa.
Way yaallaan.
Haa.
Waxaas
weliba inta lagu sii daraa ka badanaya magaranaysaa wax
inta waraaqaha isaga la jistaayo daabacday baa lagu leeyahay.
Haa, okay, haa.
Waxay buuxaa xitaa meelihii goobihii, ma garanaysaa, goobaha maanta madhan ililey waa la way madhan yihiin, waa goobaha wixii baraya Hargeysa galbeed haddii loo kaco way wada buuxaan, xaggii dambe la buuxiyey.
Wakaate, haa.
Hadhowna waa waxa weeyaan waa Muuse imkaba wada Muuse u yaalla.
Wakaate, haa.
Hadhow waxaas baa lasoo rarayaa uun.
Sax weeyaan. Deegaamadana dee magaranaysaa waxa laga yaaba dadku inuu berigii hore dee dadku iska rugawra abaara ibraahi jiray oo iska idaaci jiray, nooc cidna qaar may qaadanin. Boqolaal kun oo qof oo magaranaysaa intii qaan gaadha baa jira. Degmooyinkana koley dee kala qaash systemku uu kala dhuun dowladaayo. Dee gabiliyo kale iminka magaranaysaayay way waa dad dee abaabulan oo runtii magaranaysaay hawshii loo fududeeyey, hadday ka noqoto iyo hadday magaranaysaay wax lasii diiwaangeliyo noqotaba. Marka war waxaasoo dhan iyo magaranaysaa la isleekaysiiyo oo laisla simo mooyaane waxba meeshan kama soconayaan iyo ama dee lagu kala yaaco.
Gabiile marka codka loo soo daabacay waxaa lagu darayaa boqolaal kun oo oramada joogta aakhiro laga soo rari doono ayaa loo soo diyaarinaya.
Ha. Marka baleg ilaa degmooyinka kale saa noqdaan oo Oodweyne saa noqdo oo magaranaysaay Salaxda saa noqoto oo hawlahaas la isgaarsiiyo, ma wax weyn baa khaldamaya.
Waxweyn baa khaldamaya. Dharcada habar meel fadhido laysku sawira waxba keeni mayso.
Maya, wallahi waan dareemsanaya, waan dareemi karaa waxaad ka hadlaysa, laakiin haddana horta inagu aqoon badan nimankan waxan meesha jooga.
Inagu aqoon badan, laakiin Wallaahi ninkani siduu hadlay wax baanaa lahaa buu leeyahay.
Inagu aqoon badan, ha. Ha, dabale horta wuxuu inuu maskaxdiisa wuxuu ku hadlay, wuxuu ku leeyahay xitaa ta dambe tan ka dambaysa soo socota ayaan
ayaa miyaa buu leeyahay.
Ha, marka baleeg horta baleeg xitaa xasiloonida marka baleeg marka madaxweyne tahay, walaal, waxaan kugu taasoo keliya ayaa fashil kugu filan moogtay. War ninka madaxweynaha markaa tahay aad leedahay doorashada ka dambaysaan ku guuleysanaya ana joogaya.
Tan iskaba daayo.
Ha, tan iskaba daayo. Xasiloonidii dalka iyo magaranaysaa ay tashigii iyo wada naashihii iyo dadkaas ku waday iyo dadkeeda mas'uulkooda ahayd xaggaad ka warantay markaa? Ilan waa adigana
Halkaa intuu tegay buu yidhi, dadkii aan caaqilka u ahaa ee guulaystay.
Ha, waxaasoo dhan marka laga yimaado marka aniyo waxa la ninka
Waa cadhaysan yihiin buu yidhi.
Waxbaan tabanaya isaga hadalkiisa wuxuu ku leeyahay waxbaan tabanaya, waxbay horan ogaa, tii horan ogaa oo magaranaysaa weli waxbaan gocanaya oo dadku waxay aaminsan yihiin weli doorashada hore inaan lagu kala guuleysanin. Marka niyow ninkan waa markaad waxaas oo dhan dhegaysatid dee waxaad ku macnayso ama magaranaysaa aad ku salayso runtii.
Tii hore aanay weli aqbalin buu leeyahay.
Ha, waka, ha, marka waxbaan gocanaya buu yidhi. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa waxbaan gocanaya, waxbaan ogahay oo waayo tii hore la magaranaysaay ayaan la aqbalin oo ama magaranaysaay dadku weli ka shakisan yihiin. Marka dee qof siyaasi sheeganaya ee magaranaysaay ama madaxweyne sheeganaya hadallada qaarkaas kale Ha, marka nimankuna way yaaban yihiin, wuxuu masnaa war waxaan meel dee kasoo noqdaan nimanka ma joogaan oo magaranaysaay wax kasii qasaan runtii.
May.
Marka wuxuu masnaa war waxaan magaranaysaay si ay idigu hawshiina hoosta ka wato oo magaranaysaay mar Ilaahay idin dhaafiyo, haddii dee dhaafin waaye ama iska yaaci doontaan ama waa lagu kala yaacaya.
Ilaahay hadduu dhaafin waayo ma waan aqbalay buu odhan doonaa labada garxajise dhukuran.
Wallahi iyaga tala taasniyo runtii iyo magaranaysaay iyada reernimadu ya.
Ma halkaasi ma waxaasi ku hadli doonaan nimanka halkaas soo taagani?
Maya kale.
Muuse wuxuu samaystay bay odhan doonaan maraa.
Markaa garxajka iyaga laftooda kaga bilaabaan nimankan dee magaranaysaa ilin hoosaasin iyo magaranaysaa nimankii mas-uulka dadka loo dhiibay.
Bahasha dadka la isbarya leeyahay annaga reebela na barta na barya. Haddaan reebel lahayna na barya. Inaguna ay leenahay waa yahay, waa idin barinay, idinkuna markiina waa qaadateen toddobadiinii sano. Waa qaateen. Maanta gar iyo gardarro iyo eeg waxaana walaal xoog sidoo waa ri yeeli.
Waa runtii, haa.
Indha sarcaado dadka tusayno.
Si fiican.
Doorashadan iyo daasadahan aan ku wareegayno dee caalamkan tusayna ku dawarsanayna.
Ha, waa run.
Laakiin tirri yelig waxa weye waa reero, adeer.
Waa reer, ha, waa reer weyn, ha. Ha, waa reer weyn, ha.
Reeraha kama fiicna. Habar awaday waa qaadateen toddobadiina, Habar Jeclay waa qaadateen. Reeraha kale aan dee codkooda hadalkooda wuxuu goyn waayey. Waa dee iyaga dee halkooda xisaabtooda iyagaa haysta.
Iyagaa haysta, ha.
Halkay qaadanayaan, laakiin maanta Ciro iyo Faysal arrin kuma taagna.
Ma taagna, ha.
Caada la isku arkaayo, reerkii wixii la isku darsaday waxoodii way doonayeen, toddobadoodii sanay doonayeen.
Waa run.
Adeer.
Ha.
Annagu
Nimankan adigu nimankan
Imika waxay keeneenba Faysal baanu wadanaa. Faysal haddaa wadato, alxamdulilah adeer. Codsi.
Alxamdulilah wey, ha.
Ha adeer.
Ma gaal basoo ninkini maha.
Oo Faysal waayo.
Waxyaala lagula imanaya meelaha laga soo gelay weeyaanoo.
Marka waxay odhanayaan annagu Faysal baanu wadanaa. Waa alxamdulilah hadda Faysal ma wadataa.
Alxamdulilah, ha.
Alxamdulilah, codka siiya. Waa annaga waa inanka yagii. Faysalna waa inanka yagii, Cirana waa inanka yagii, ma kala jecin. Labadaasun baanu doonayna muduun yimaado.
Ha, waa shaambad caynkeedii moogtay. Marna waxa lagu odhanayaa Garxajis baa tihiin oo halkan ka booday, marna waxa lagu odhanayaa magaranaysaayey xisbiye qaran baa jirano, ninkana wadanaa moogtay. Marka adigu waa juqajuqayn dee caadiya.
Midka keliya ka raraya waxa weeye waa Garxaj, ha kala jabo, Habar ha isku cayaan Ciidageliya Habar Yoonis weeye.
Ha ha ha.
Midda keliya waa intaas.
Ha, marka malag ma iyo horta si dadku wax isleeyihiin ka maskax badan bay soo haystaan moogtay. Adigu markii adiga horta waxa la doonayaa in afka Garxajis lagu geliyo kawdhide, ama Garxajis baan ahay, ama hal baan halkan ahay, ama halkan ahay. Marka waayo dadkii kale marka maanta dhinta la Garxajis baan ahay iyo magaranaysaa halkan wax saasaan nahay, waxay ku arkayaan qof outsider oo magaranaysa iyaga kasoo horjeeda. Laba sawir ba xitaa innaga lafteena marka runtii waynu ka yar fiirsano waxyaaba qaarkood waa sax inaan dib isku fiirsano. Waayo haddii aynu magaranaysa inagu abtirsanada way naqaanaa, waxaan nahay iyo dhalashada way naqaanaa. Laakiin markay siyaasad noqoto, waxa marka hore ma lagu riixayo, ma lagu magaranaysaa si ma lagu riixayo Garxajisaan iyo magaranaysa ma lagu riixay. Adiguna hadhowta ma ku falcelisay garxajisnimadii magaranaysa lagu riixayay. Dadki waxay sawir waxay siinaysaa balaag nimankan waa kuwaas waxay idin sheegeen waa kaas magaranaysa iyagaa su gaar ama magaranaysa nimankaas dadku ka dhex baxeen oo kale. Marka dadkeena intellectualka magaranaysa wax bartay ama ina matalayo kale markay hadlayaan, runtii inay ka yara fogaadaan arrimaha caynkaas oo kale ah waa muhiim weeyaan. Iyaga laftoodu arrimaha balag iminka arrintan ay leeyihiin Garxajis ba ama ciidan basaasay ama halkan ay ka booday wax caynkaas malayacniga ah buur baa la fuulay, dhaawac weyn bay runtii iyaga laftoodu u keenaysaa oo magaranaysa dadkii u keenaysaa oo qofna qof magaranaysa inaguna kama maarna iyaga, iyaguna inaga maarmaan. Laakiin haddaynu koox kooxayska iyo waxaas maantana soo jijiidano, nimankan waa siday doonayaan korneelada meesha jooga oo iyaga intaas ugu baxdaaba oo rule and magaranaysa divide and rule-kii weeyaan.
Ha. Qayb iyo xukun.
Ya.
Waa qayb iyo xukuntii bay wadaa.
Qaybtii, ha, wixii weeyaan moogtahay. Markaan iyo dadkeenan dee caadiga ah ee magaranaysa iska kaftamaya ama magaranaysa dhalinyaradan iska qaqalinaysa waxaas ku hadlaan, laakiin xagga magaranaysa dadka magaranaysa hogaanka markay noqoto kale iyo dadka waaweyn magaranaysa dee wax garanaysa.
Salaxley ka odhan, Salaxley wuxuu ka yidhi inankan soo bagreys wuxuu ka yidhi.
Ha, ciid wakaade, ha, wixii.
Wuxuu yidhi ma garanaya Garxajiskan cusubaa la soo boodeen.
Waa balag, waa aflagaada caadiya moogtahay.
Laba reero waaweyn oo midna Ciidagala weyne yahay, midna Habar Yoonis yahay.
Ha.
Ya.
Ee kuwii meesha fadhiyana inay dhahdaan inay maanta markaa ka jawaab bay ahayd moogtahay, dhahdaan arrin wadagu ma musiibada dowladda Somaliland baa la tahay mise reer baa tahay, magaranaysaa waxyaabaha qaarkood markii la qabto way moogtahay.
Hadday tahay ninka Habar Jeclo afartaa habar xabuusho kala qaadi maayo, Habar Jecle odhanaya yaanuna.
Ha.
Adigana Garxajis kuma ogola.
Kuma ogola, ha. Waayo dadkii wax laga dhaadhiciyay nimankan hadday mar meesha qabsadaanba waxaan ku uri akhira naga xirayaan oo wallahi bay ka tiiran cid soo saarayaan.
Kitaabka ayaa u eegay.
Niyo waa ta fahmi waayo moogtahay. Dee innagana waxaan awgeen naguma sheekayn, abahyo naguma sheekayn waxyaabaha qaarkood. So markaa waxaan kalsoonin darrada meesha ka timi iyo magaranaysaa ma garanayo saskan baasi la qabo. Dadku waa dad walwalaay wada dhashay oo dee reer saabas ku nahay. Marka niyo waa shayaadiinta hadda meesha jooguma kule dadkii wax suuray gidaaci loo suuray.
Nimankan maya, waxaa meydkooda wasi jiray baa isodhanaysaa nimankii magarasa SNM-ta waaweyneyd ee dee libaxyada ahaa gidaarada ku yaal yaalla maaragtay, ila kuwana gidaarna kuma yaallaan.
Maalin oday baa iga qosliyay moogtay oo aree markii maalintii dhowtay oo hadlay magaranaysaa daraato ayaa oo kuwii qolada wariyaasha la dhex yaacay magaalooyinkii mikrofoonadii. Deetana oday iska miskiin oo gaarigiisa iska dhex jiraa kule nin walba maalin buu taariikh lahaaye oo sumad buu lahaaye.
War waxan baas adiga maxaa kuu yaala horta meesha? Maxaa maalintee baad lahayd, Muusow? Maalin nin walba maalin ku suntanaayo, magaranaysaay, ama guul ha keeno ama magac gaar ha keeno ama magaranaysaay maamul ha sameeye. Adigu 10 sanaad meesha joogtay, SNM wada sheeganaysaa, tii SNM iyo tan maanta ay joognaa, magaranaysaay, lagu dhiibay. Bal maalintaad ku suntan tahay ee ku gaarkaa, magaranaysaay, ama mashruucaad fulisay.